Macnaha darwiish. Darwiish.
Darwiish wuxuu noqonayaa walaaliin magac Beershiyaana marka hore.
Kelmadda darwiish markaa waxaa weeye waa ninkii cibaadaysanayey.
Kolay qof haliyay unba loo bixin karaa waan malaynayaa darwiish.
Darwiish waxa weeye waa askari.
Erey mujaahid.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, halkani waa Maal TV. Waxaan si kadisa mikrofoonka u dhex dhignay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, annagoo weydiinay macnaha darwiish. Haddaba daawade, waa maxay macnaha ereyga darwiish? Haddaba daawade, ereyga darwiish waa carabi. Waxaa lagaa rabaa wuxuu ku yahay af Soomaali darwiish. Fi magaca walaal.
Waan ku dhawey walaal, magacayga Maxamed Cabdi Cumar.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan doonayaa macnaha ereyga darwiish.
Darwiish wuxuu noqonayaa walaaliin magac Beershiyaana marka hore, oo waxaa la yidhaha culimada dagaalanta. Markaa waxa weeye waa culimo uun macnihiisu. Haa.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudo walaal.
Kore kusoo dhawow Maal TV, magacaaga saaxiib.
Waan dhowahay walaala, mahadsanid. Magacaygu Hooda Cabdi Guuleed.
Hooday, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan magaca ama macnaha ereyga darwiish?
Darwiish kolay dee darwiish haddaan eego ma garanayo, laakiin waxa weeyaan dee kolay qof haliyay unba loo bixin karaa waan malaynayaa darwiish. Haa.
Hagaag, waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum. Marka hore Khadar Jaan baa leeyahay.
Khadar, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Darwiish haa, waan aqaan, sidaan kolley u bartay anugu. Darwiish waxa weeye waa askari, macnihi waa daraawiishta waxa ay ahayd askartii Sayid Cabdulle Xasan. Marka waa askari may macnaheedu tahay.
Hagaag, waad mahadsantahay.
Calaykum asalaam, waan ku dhowaayay Muuse Cali Muuse.
Muuse, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Si fiican.
Haye.
Ereyga darwiish waa kelmad luuqa carabiya ka soo jeeda. Almacaajim alluqat alcarabiya almucaasira marka la eego, kelmadda darwiish waxa weeye waa zaahid, waa nin zaahida oo mutacabid ah oo jawaal ah ama wareegaya oo suufiya oo cibaadaysta marka luqadda carabeed la eego. Lihaada waxaa jiray nin carabi oo la yidhahdo Maxamuud Darwiish, magacaasuu caan ku yahay Maxamuud Darwiish. Kelmadda darwiish markaa waxaa weeye waa ninkii cibaadaysanayey. Waa la jamciyey, waxay noqotay daraawiish. Waa raggii cibaadaysanayey, jihaadayey, ee cibaadada u go'ay, ee suufiyaalka ahaa, ee cibaadada u go'ay, ee gaaladaa la jihaadayey. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Solfi.
Cabdirasaaq ow, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Horta darwiish haddii la yidhaahdo waa struggle of darwiish, halgankii daraawiishta baan ka garanayaa. Darwiish ereyga haddii la yidhaahdo waa gobonimo doon baa la yidhahdaa.
Waa saaday kula tahay?
Sida aniga la tahay gobonimo doonkii Sayid Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Hagaag walaal, waad mahadsantahay baan ku leenahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Maal TV walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Muraad Ibraahim Maxamuud, waan dhowahay walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya Muraadow, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Ereyga darwiish macnihiisa ama definitionkiisa haddii aan isku dayo waa halgan walaal.
Aad baa ugu dhahay, magacaygu waa Maxay Ibraahim Xaashi. Aad baa ugu dhahay TV.
Waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Macnaha ereyga daraawiish horta inkastoo iga daaweeyey, horta misaan isku dayayaa. Macnaheyga waa dadkii u dagaalamayay markuu guumaystu haysay dalka ayaa la macnaha daraawiish. Waa dadkii u dagaalamayey ee xagga beri kasoo dagaalamayay, ee dalka u dagaalamayay, Ingiriiska la dagaalamayay, ee ciidamada xooggaa watay ayaa la dhahaa daraawiish.
Hagaag, waad mahadsantahay. Isku day wacan baan ku leenahay. Marka hore kusoo dhawow Maal TV walaal, magacaaga?
Walaa magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Darwiish aan waxaan u aqaanaa in xaqudir, in halgamaada baan u aqaanaa, saasaan u aaminsanahay, saasaan u aqaanaa.
Adood ka aaminsan?
Haa.
Waa hagaag walaal, mahadsantahay baan ku leenahay anagu.
Suhayb.
Suhaybo, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa macnaha ereyga darwiish?
Walaalo de ma maqala, laakiin haddaan isku dayo waxa weeyaan waa jabhaddii.
Waa saada kula tahay. Waa hagaag, waad mahadsantahay walaal.
Walaal, magacaygu waa Sacad Muuse Yaasiin, waana ku dhaweeyey TV-ga Maal.
Sacadoo, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Kolley darwiish walaal waa raggii gobonimada dhaliyay amase geesi, ragga loo yaqaano geesinimada, oo afka geesiya oo hantina ka geesiya, wax bixin kara, gacanna ka geesiya, waxna dili kara, waxna noolayn kara. Ereyga darwiish macnihiisu waa geesinimo ama ragnimo.
Waa hagaag, waad mahadsantahay baan ku leenahay.
Haye walaal.
Soo dhawow baan ku leeyahay, ku soo dhawow Maal TV, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Xasan, macaaniyo dheer.
Macaanayaa lagu dhahdaa?
Haa.
Maxaa lagugu bixiyey?
Macaani wuxuu macaaniin jiray daasta fumaay iyo hadalta iyo wax soo macaaniya.
Waa hagaag macaaniyo, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Darwiish horta way badan yihiin darwiishyadu. Haadhe birtaa dheer buu inta xonaysa, birtaas darwiish buu noqon karaysa mise haddaan ta dhido aan silaa ta dhid.
Towdhe wax dheer baa maca fooqaas waa darwiish uu dheer yahay daa walaa daartin maayo intoonu taraya.
Marka darwiish wixii dheer baad leedahay.
Towdhe anigu wixii dheer baan darwiish u aqaanaa matan ahay macaaneeyey.
Haye.
Waa sidaa.
Waagaagadaa samaystay, waad mahadsantay. Daawadayaal, bartanka waxaan kaga jirnaa su'aalihii dadkaanu weydiinaynay. Marka hore soo dhawow, ku soo dhawow Maal TV, adeer, magacaaga?
Waan ku soo dhawaaya, Yuusuf Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Adeer, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Ereyga darwiish waxaan aqaanaa, waxaan u aqaanaa dagaalkii, ma garanaysaaye, dee gumaysigu uu, ma garanaysaay, na soo galay. Sayid Cabdilla Xasan ayaa, ma garanaysaaye, maxaanku idhahday, ka hor yimid Ingiriiska. Markaa deetana waxa weeyaan markuu arkay dee inuu diinta, ma garanaysaaye, uu kharaabanayo, ayuu dabeetana yuu dagaal yuu la galay. Markaa dabeedna ciidan buu samaystay. Ciidankii waxaa loo bixiyey, ma garanaysaaye, daraawiishta.
Marka waxaad leedahay waa
Waxa weeyaan waa raggii halgamayey ee Soomaaliyeed ee, ma garanaysayey, matalan xitaa xabashada, ma garanaysaaye, qaydhinka baray inay cunaan, markay jebiyeenna ilaa Kafa geedka weyne ku yaalla Hawaas.
Marka waxaa u taqaanaa darwiish adigu?
Darwiish waxaan u aqaanaa ninkii geesiya ee gacanka geesiya ee afka geesiya ee lugka geesiya ee, ma garanaysaaye, ciidanka hogaaminaya ama dowladnimada.
Waa hagaag, waad mahadsantay adeer. Magacaaga horta marka hore ku weydiiyey.
Faysal baa leedahay.
Faysalow, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Ereyga darwiish waxay ka dhigan tahay erey mujaahid ayay ka dhigan tahay. Ereyga darwiish la yidhaha haddaad maqasho waa sidaa, waa mujaahid, mujaahidiinta daraawiishta.
Marka waxaad leedahay waa mujaahid.
Marka waa sidaan ugu aqaano, waa mujaahidiin, waa darwiish, waa mujaahid.
Waa sida adigu u taqaano. Waa hagaag, waad mahadsantay adeer.
Waay waay.
Marka hore kusoo dhawo Maal TV, walaal, magacaaga?
Walaal, waan ku dhawaayay Maal TV. Magacayguna waa Nimcaan Cali Kaayin, waana soo dhaweynayaa TV-ga.
Nimcaanoo, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Darwiish oto waa ereygaa haddaan anigu jawaab ka bixiyo, waa erey marka hore ka yimaaday Persian. Waxaana la isku dhahaa waa ururka ama waa dadka jecel diinta Islaamka.
Waa sida adigu fahantay amba u fasiratay.
Haa.
Aad baad u mahadsantay walaal. Sakariyo, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha uu leeyahay ereyga darwiish?
Ereyga darwiish dee waa magac maxay tolay uu Isaaq bixiyey oo Arab bixiyey, inantii Arab bixisay oo inuu bixisay inankeedii maxay tolay Daraawiish Harti. Saasaan anu ka aaminsanahay. Hadduu macno kale leeyahayna dee garan maayo.
In magac la bixiyo uu yahay.
Inuu magac la bixiye leeyo inankii Siciid Harti Dhulbaante uu u bixisay Faadimo Arab, saas ma.
Waad mahadsantay. Marka hore kusoo dhawo Maal TV, walaal, magacaa?
Aad iyo aad buu ku dhahay, magacaygu waa Mustafa.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan macnaha ereyga darwiish?
Ereyga darwiish wallaahi ma aqaana, ma sheegi kartaa adigu?
Laakiin adu garan maysid, adu garan maysid.
Ya, de ma waan maqlaa darwiish, marka ma garanaya, maad garanaysaa?
Haye, haye, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baa adaa kaa.
Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Maal TV, magacaa?
Waxaa la daba dhiga walaal.
Dabadhiga maxaa laguu bixiyey?
Dee beriga horaan dadka dee iska waa shiidi jiray berigan yaraa dadka oo kadibna dhagax iyo waxbaan ku daba tuuri jiray, ma ogti? Markaasaa daba dhiga lii bixiyey.
Waa hagaag, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaan ereyga ama macnaha darwiish?
Darwiish. Darwiish dee waan maqlaa wuxuu yahay, laakiin ma aqaano wuxuu yahay.
Macnaheyga ma garanaysid. Marka hore kusoo dhawo Maal TV, walaal, magacaa?
Walaal, aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay Maal TV. Magacayga waa Khaalid Cabdi Xaashi.
Khaalid, su'aal baan ku weydiinayaa, macnaha darwiish ma taqaanaa?
Macnaha darwiish. Darwiish. Yo, wallahi macnaha darwiish waan maqlay, laakiin macnihiisa ma garanayo.
Waayo, waad mahadsantay baan ku leeyahay.
Ay, adaa mudan walaal.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cali, TV-gana aad baan ugu dhowaa.
Cabdifataaxow, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa macnaha magaca darwiish.
Horta magaca darwiish, horta inkastoonan de anuu dhalanin, laakiin anu waxaan ka Darwiish horta waa dad jira oo dhinaca beriga ka soo jira, calankooduna adu badanka calanka buluugaa bay wataan dadkaasi.
Macnaheedaa rabaa darwiish.
Marka darwiish waa dad goba baan leeyahay anuu dhankayga.
Aad baad umahadsantay. Inta haddaan kaga soo noqono su-aashii aan dadka weydiinay ahayd waa maxay darwiish, iyo daawadeesaad u arkayseen bulshadu waxay kaga jawaabtay siyaabo kala duwan, mana ay garanin. Haddaba jawaabta saxdii waa ereyga darwiij waa kelmad carabiya, af Soomaali waxay noqonaysaa danyare. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashii aan toddobaadkan aan bulshada dhex dhignay. Halkaad ka daawanaysiin waa Maal TV. Barnaamijku waxay la socodsiinaysaa anigoo Ikraan Xaaji Caliya. Intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.